Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay Ciidulfitriga ayaa lagu qabtay xarunta degmada Shibis, taas oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Shibis oo ay hormuud u tahay gudoomiyaha degmada Marwo Safiyo Sheekh Cali. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay fanaaniin, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, taliyayaal ciidan iyo shacab aad u badan oo ka kala yimid guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Intii ay xafladda socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay riwaayado ka tarjumayo wacyigelinta bulshada iyo waxqabadka maamulka degmada Shibis.
Walaal, aad meeshay dalaq iga soo tiri sidii maxay soo dhaafkii xabaare.
Anigu waaba nace waayaba dadka wadada qashin.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid oo kasoo qayb galay xafladda ayaa bogaadiyey sida quruxda badan ee ay shacabka Shibis iyo maamulkooduba u dabaaldegayaan si nabad ah munaasabadda Ciidulfitriga.
Alxamdulilah, waa dhowahay mudane guddoomiye Monico, aadan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee noogu soo casuuntay munaasabadan quruxda badan ee loogu talagalay qaybta bari oo caawa aan kasoo wada qayb galnay. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida quruxda badan iyo sharafta leh oo aad ugu tala gashay xafladdan iyo munaasabadan aad u soo abaabusheen. Waana ka mahad celinayaa qaabkaad noogu soo casuunteen iyo qaabkaba iyo hawsha meesha ka dhacday. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa.
Sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis ayaa isna bogaadiyey qaabka qurxoon ay reer Shibis u dabaaldegayaan.
Marka u horeysa waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Shibis, Marwe Safiya, iyo maamulkeeda dhammaan iyo shacabka reer Shibis oo caawa halkan ku damaashaadaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sanadkaas sanadkiisa dambe waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ii muuqataa farxad iyo diilo iyo dhallinyaradii oo si aad iyo aad u qiimo badan ugu soo xirmay degmada Shibis. Runtii degmada Shibis waa degmo xadaariya, waa degmo ka mid a degmooyinka ugu xadaarada badan kuna fiican hidaha iyo dhaqanka iyo ciyaaraha. Marka aniga caawa inaan kasoo qayb galo farxad weyn bay ii tahay. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha casuumadda uu casuumay. Mudana guddoomiye, waa mahadsan tahay, mar walbana garabkaan taagannahay hiil yaho. Shaqada aad shacabku haysana waa shaqo aad u qiimo badan. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Gudoomiyaha degmada Shibis iyo taliyaha saldhigga degmada Shibis oo khudbado ka soo jeediyey dhammaadkii munaasabadda ayaa ka codsaday shacabka in ay la shaqeeyaan, una ballan qaaday inay dhankooda ay si hagar la'aaneed ugu adeegi doonaan.
Meeshaan masraxa ummaddan taagan iskama imaan ee waxay ku timid dadaal dheeraada oo naga horreeya aniga iyo guddoomiyaha. Anagana waxaan bishaksi ballan qaadaynaa inaan halkaan meesha ay joogto aan ka sii wadno. Adduunyada meelay ku dhammaata ma lehe, qof walba maalin bay ka dhimanaysaa inba ka dhoofaysaa. Waxaan gaarsiinaynaa, aan ballan qaadaa aniga, meeshaan hadda aan ka bilowno meel ka wanaagsan oo ka faahfaahsan oo ummadda naga dambaysa ay ka amba qaado, haddii nala ka bedelo iyo haddii aan ku dhimanno ti Rabbi nagu timaadno. Qofka bini-aadinkaahu hadduu cadaalad helo wuxuu helayaa amni iyo horumar. Cadaalad ayaan ku maamulaynaa, ku xakumaynaa, maaragta hadda alle ummadda ugu naseexaynaa. Guddoomiyahana hadda alla yidhi waa mahadsan yahay, si farxad leh aan kusoo shaqaynay. Haddana haddii Ilaahay idmo si farxad leh aan ku wada shaqayn doonaa.
Farxad weynay noo tahay caawa waxaan ku iideynaa degmada Shibis. Waxaan xasuustaa inaan ruwaayadaha markaan iida qabno aan sugi waan jirnay inaan ruwaayada galno. Marka dhalinyarada waxaan uga mahad celinayaa ii imaaday, dhahday, "Maama, waxaan rabaa inaan ruwaayad ku dhigno." Aadaan ugu farxay. Waxaan dhahay, "Gacmo furan kusoo dhawaada degmada, idinkaa iska leh degmada, degmadiina waaye, annaga shaqaalaa nii nahnay." Reer Shibis degmada Haddaa u malaysaan inuu guddoomiyaha leeyahay, ma laha, shacabkaa iska leh. Waxaan rabaa inaa ila shaqaysaan, inaan isla shaqeyno. Degmada degmadiina waaye. Waxaan rabaa wasaqda inaan ka shaqeyno, nadaafadda waa iimaanka nuskiis. Waxaan rabnaa ammaanka inaan ka shaqeyno hadduu Ala yiraahdo. Mar dhow waxaan rabnaa inaan furno waxbarashada dadka waaweyn hadduu Ilaahay noo saamaxo. Waxaan rabnaa ilmaha meelay ku cayaaraan inaan samaysano. Waxaasoo dhan waxaan fuli karnaa haddaa idinka ila shaqaysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan niiga baaqo dhammaan gabdhahan yaryar iyo wiilashan yaryar quruxda badan leh inaan qof dambe, guddoomiye dambe oo gobolka laga soo doortay niila keenin oo idinka aa u tartantaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan aaminsanahay inuu xaq u leeyahay qof Shibis ku dhashtay inuu kasoo baxo degmada Shibis, oona loo keenin qof ku dhashtay degmo kale. Marka insha Allah waa gaari doonaa. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa walaalkay Xabad oo caawa la-aantiis arrintaan noo suurtageli lahayn, bcause halkaan ma fadhin lahayn haddaana ammaanka uu asiga mas-uul ka ahaan lahayn. Marka waxaan ii dhahayaa iid wanaagsan.
Ugu dambeyntii, dhalinyaro ka soo qayb galay dabaaldega oo aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in xilli dambe ay ku dabaaldegaan xarunta degmada.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta degmadeeda Shibis anoo dhex taagan habeen 6 saac. Mana ku dhiirana jirin haddaanan dhalinyarada degmada. Waxaan ahaan jirna dad degmadiiba ka cararo, degmada si kale u arko. Taabid waxaan leeyahay hambalyo, maxaa yeele waxaa noo keentay degmooyinkeena dad fiican oo wanaagsan oo guddoomiyaal wanaagsan. Maxaa yeele waxay noqdeen dadkiina dhiirigeliya oona keena saacaddan inaan xafladeena dhiganno oo aan u dabaaldegna maalintiina ciidda.
Aadaa ugu faraxsanahay maanta caawa inaan joogo degmadeena, iyadoo aan weligeen aan ku yiidaysan degmadeena. Waxaa aadi jirnay degmooyin kaleenta aadi jirnay, waxaan u damaashaa tegi jirnay meelo kaleento oo degmada ka fog. Hadda caawa waxaan joognaa degmadeena anagoo qofba ka cabsanayn. Taas Ilaah ayaa mahad iska leh. Ka sokow waxaa iska leh guddoomiyadeeda. Horta Taabid aadaa ugu mahad celinaa, wuxuu noo keenay guddoomiye aan xog wareysan karno oo dhallinyaro islanaan aan fahmi karno waxay noo wato. Marka waxaa waaye sheeg guddoomiyadda hadda guddoomiyadan guddoomiye lamid ah oo ula shaqeyna saa ma jirto. Hadda waxaa waa isgarabsannahay. Degmada Shibis waxay u socotaa hal weey u socotaa, guddoomiyadda iyo shacabkaba waa isla socdaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan hormuud u noqono degmooyinka dhan oo lagu wada tashto. Tan waa tusaale bilaaw leh waay. Waxaan filayaa inaan intaan in ka dheeraad ah aan sameyno haddaanaana shacabka Shibis.
Horta weli indhaha ma saarin guddoomiye ama xaafad ama gobol, caawa ugu horeyso. Midda kale, wada shaqaynta xaafadda iyo guddoomiyaha aad u furan oo dhalinyarta isfahamsan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Thaabit iyo Farmaajaba iyo kheerkaba Xasan Cali Kheyre, waxaan leeyahay horumar wacan, guul wanaagsan.
Mahad Maxamuud Cali, Mahad Codka, Muqdisho.